Ka bilaabay gobolka.
Waa gartay.
Maadaama ay taasi dhacday, dee waxay galaafatay reerihii deganaa bay galaafatay.
Waa gartay.
Maadaamay saa u galaafatay, waxa weeyaan maanta wixii lagu hadlayaa waxa weeye inaanay cid dambe oo qori sidata la soo gelin meesha. Siday ugu noolaan jireen nagu noolaan. Meeshan waxa weeye waa gobolkii awowyada weeyi. Waxaan moodinaya inay Muse Ismaaciil kale ilaashanaya. Anoo arabo waxaan ku uri dacwaleydaa ka dagaalamaya ilaashanaya adeer. Oo Ceergaabo atiida gurigeygii hoygeygii
Waa gobolkii gobolkii reerkoo dhan ba, saaqoo dhan ba iyo diroo dhan, sax.
yaa ilaashanaya.
Adeer.
Oo Samaroon buu ku aasay aabahoodoo ilaashanaya. Iyo hamoodinaya in meesha Isaaqoo keliya ku aasayin, Ciisaa jooga. Marka waxa weeyi meeshan adeero maaha meel ciyaar ciyaar waad ku jabaysaa, maaha Laascaanoodii gurigiini aan iska soo baxayna horta. Ama nabada soo qaataan ama colaada soo qaataan, Warsangeli iyaga u taallaa. Laakiin meeshan haddii xitaa Maraykan soo galaan ayaanu ku guulisay inuu ku jabaya. Taasi waa taa. Nabaddu cid walba waa u dan. Geesigu mar buu nabadda qaataa, feliguna mar buu shakiyaa. Nabaddu cid walba waa u danoo intay nabad jirta ama nin walba laba leegyahay oo afgarad iyo isfaham bay soo dhaweysaa nabaddu, oo wax la isku fahmo. Maamul goboleedkan qabyada ah ee la dhammaystirayo ee la sida ee la doonayo in laga dhammaystiraana ma suurtagelaya dee. Wax suurtagelaya dee maaha. Haddii la leeyahay jabhad cidi la hadasho, dee jabhad baa la hadli karta. Oo jabhadda ama G36 baa la hadli oo waa hadal yeelan doonaa ama jabhadda SB waxaan ku iri SSB.
Marka waxaad leedahay Dhulbahante iyo G36 ha wada hadlaan, SSB G36 iyo SSC ha wada hadlaan baad leedahay miya?
Waxaan ka Saasay noqonaysaa mawlidow. Laakiin waxa weye waxaan waa dowlad. Dowladdana de waxa weeyaan ma aha imika wax gacanta lagu sameeyey, wax jiray weligeed baa ahayd. Xuduud bay leedahay, sharci bay leedahay, nidaam dhammaystiran bay leedahay. Reer wax way taban karaan, tabashadooda waa lagala hadli karaa.
Sax.
Laakiin reer doonaya inay dowlad ama maamul yar ka dhex samaystaanoo xamarka ugu shaxaa tagaan, dee adar wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha, dadka dhan baa wasaasada.
Waay, marka bal iyaga haddaba aynu ku celino, bal ise wuxuu macnaha ilaa wixii suuroobayin baa waay ma joogtaa sidaa Qayso?
Mawlidow, anaa joogay waan salaamaya.
Aa, inaadeer waa joogaa Mawlidow. Marka hore inaadeer waa marka hore inaadeer waa ku salaamay.
Warsangeli inaad wartan waxaan rabnaa waxaan rabnaa ma tahay Warsangeli, ma tahay Warsangeli baan yara siinaya aniga.
Orda nin Warsangeli abaana reer Ceergaaba, weliba Cumara Garaa Cabdallah, weliba boog islaba wiilasha Ceergaaba dega waa aniga maxaa ka sheekay?
Laakiin adeer bal waay okay waay okay, anagu nabad baan ku baaqnay, nabadda annagaa baan ku baaqnay, haddii maca ay fulaynimo tahay iyo hadday geesinimo tahay iyagaa sheegi dooneen, laakiin waa qaadateen soo ma?
Okay, inaadeer Mawlid horta inaadeer hal daqiiqa dhegeyso.
Waay sida
Inaadeer horta marka hore waa ku salaamayaa dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad inaadeer waxaan ku leeyahay de qolka horta marka hore dhex ka dhig, maadaama anu qolkaaga waa iman jiray, qolka waa lagu doodi jiray, de dooda dood saxa ka dhig, ma garatay? Labada dhinac ba u siman yihiin, ma garatay?
Na waa labada dhinac ee bal adigu doodiina sii daa baan ku leeyahay.
Ah, okay, marka inaad horta Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedaba anoo nin Warsangelayaa bay gacanteeda ku jirtaa, ma garatay? Anigu inaad 33 sana igu dulmaamulaysay oo kuu dulqaadanayay shacabkayga, dhallinyaradayda, dadkaygu kuu dulqaadanayeen, ma garatay? Marka inaadeer inaad Dhulbaantintaa soo qabat tiraahday nabad, nabad nabad ma qaadateen. War anu maanta waa aragtaa waxay shirkayga waxaa ka soo baxay dadkayga, anagu masiirkayga waa tashanay. Te Ceergaabana majority Warsangeli baa degaa iyo Garxajis, ma garatay? Waa garanaysaa runta marka laga wada hadlo, Dhulbaantana waa soo raaca, Barjeclana waa soo raacda. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer anigu dee ma rabo maamul yacni dee shacabkayguna raalli ka ahayn, dadkaygu raalli ka ahayn. Haddaan beesha Warsangeli ahay, dee 33 sano aan ku dulqaadanayay, ma garatay? Marka anigoo kuu dulqaadanaya 33 sano oo kule anoo ayaanta dhaweeytay intaa shacabkayga qaxisay, maatadayda qaxisay, kuu dulqaadanaya oo kule aan nabad nabad kula raadinaya, maanta keliya markaa iri Ceergaabo gacan baa ku qabanaya. Sababtu maxay tahay? Boqorka dee nabadda ku baaqaysaan. Markii horeba nabad kuma baaqayn, markii horeba kaale baan ku lahaa, nabad baan kula rabaa. Oraan nin Warsangeli aan ahay, cid iga nabad jecel ma jirto, nin harti ah oo ugu nabad jecel oo Warsangeli ahayn ma jirto. Laakiin maanta Warsangeli maxaa colaada u geeyey? Sababtu maxay tahay? War in adeer anigu in adeer gacaliyo Ceergaabo daanteeda haddaan iska leeyahay, walaa Dhulbaantaana ka baryeyn, walaa Isaaq baana ka baryeyn, walaa cid kalaana ka baryeyn, walaa qof kalaana ka baryeyn. In adeer gacal iyo calankaygaasaan ka taaganaya, Maakhir baan leeyahay.
Waxaan doonaan ka taagaya nin walba gurigiisa. Nabaddaa sheegaysa, nabaddu waxay ku imanaysaa mawlida sugdeen adeer hadalka qodobada saxda u imaatay.
Meel su'aala ku weydiinaya. Horta waxaa la rabaa meesha
Nabad baa tiri, sug, nabadda ku keenaya, sugin adeer. Nabaddu waxayna ku iman kartaa markaad tirahdid magaalada qaybtaada adaale maamulo hartiyow ininkaa iskale. Anna inaad nabaddu maxay tahay imanaysaa? Ma maamulkii shacabkayga lagu qaxiyey, dadkayga lagu laayay baa nabad ku qaataa oo dib ugu soo noqdaa oo ugu soo celiyaa? War maanta de aniga cid igama joogto Ceergaaba, hal qof igama joogo, waa duduminaya dadan qabuuraan ka dhigayaa. Sababtu maxay tahay? Maantaan jaanis haystaa, maantaan shacabka iga joogin. Ma maanta 33 sanaa kuu dulqaadanaya, ma maanta ku noqon karaa? Maamul jamhad bay noqotay, waa SSB iyo G36. Fiiri qarankii mee? Dhulbaanta waxay ka dhigay jabhad, G36 iyo SSB baa laga dhigay. Maxaa markaa anigu ma G36 iyo SSB baa inaad ku noqdaa oo qaran sheeganaya? Mee qarankii? Mee qarankii inaad 33da sano dhisnaa oo aa ictiraafka ku doonaysay? Mee inaadeer meede? Runtaa lasu sheegaay inaadeer meesha qaran ma jiro. Suufaa wadataa, suufkaaga iyo calankaaga aamin, cayna maaha inaadeer. Anna inaadeer calan baa wataa, calankayga aaminayaa, waxaan doonaan ka taaganayaa jeexayga. Dee jeexayga anaa dega, xaqna waa u leeyahay. Haddaan ku dhintona jannadaan ku geliyo, gurigaygaan difaacanaya anoo nin Ceergaaba ah, wiilasha bohoga islabaa dega oo weliba dee aan u leeyahay haddeerta haddaan ku dhinto mid ku dilo xaafadayda hoose, xaq baa u leeyahay. Kamana gadarnida nabadana inaa dhegeyso.
Horta dhegeysatay. Horta inaad May, horta ay soo koobinaya, halkaasaan ka hadlaya.
Hal hadal baa kuusoo koobinaya.
Horta inaad diinta indhaha lagama rido. Anigu nin wadaadaan diinta si fiican baan aqaanaa. Horta waxaa idiin sheegay Warsangeliyow, janno sidan ku geli maysaan. Jannada waxaa ma garanaysaa ee qofka maamulka meesha ka ah dhowr iyo 30 sano magaaladaas way degnayd, waa lagu tukanayay malcaamadaha masaajidada, wanaag baa ka socday, dad lagu dulminayay ma jirto. Intii dambe waxbaa dhacdhacay. Waxa weeye ninka ma garanaysaa ee meesha maamula waa maayir.
Weliba 33 sano arrimuhu adduunyada way isbedeshay.
Yaa horta yaa kalide eeg maamulka qofka. War shareecada islaamka waxay ku leedahay weliilu amriga ma taqaana, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Aayaddaas horteeda haysata ulul amriga ninkaas Ismaaciil Xaaji Nuur baa ayaa ulul amri ka ah. Ninkaas ayaa ku daba fiilaysaan. Haddaa ninkaa la dagaalamtaana naar baa gelaysaan. Anigu wallahi been idiin sheegnaa, wallahi naar baa gelaysaan sida.
War dhegeyso horta, diinta way ka wada dhexaysaa, qof walbana dee uu garanayaa. War dee daanta gurigayga inaad anaa iskale, gurigaygan qolkaygan anigu magaalada ma adiga iskale mise anaa iskale? Horta jeex ma degantaa? Jeexana ma degnahay? Ma runbaa mise waa sax? Jeex baan deganahay, jeexayga inaad haddaan dheegaaga kuusoo dhaafo dee haddaa igu dishaalo naar baan ahay.
Meesha maamul meesha mafruuda War dee islaamku ma oga.
Laakiin
Horta midaan kuu sheegay, nabigu sal allahu alay
War gurigayga beydkayga haddii laygu soo weeraro oo waxaana raalli ka ahay lagu dhaho kugu dilaynaa ma kugu dhaho waa kugu laynaynaa, maana xaq u lahayn inaa isdifaaco?
Horta waan kuu sheegaya. Bal buuqa weerkaadi. Laba qof haddaad tihiin mid amiir ka dhigta baa layidhi, soo ma garan? Haddaad saddex tihiinna mid ka dhigta. Meeshan nin baa la doortay markii horeba, adigu waad ogolayd systemka. Iminkaa ma garanaysaa dad ay faji ku soo geliyeen oo dagaale ku geliyeen. Meesha waxaa laga soo waariday, waanu garanaynaa dhibaatada.
War inaadeer wakaade reerkiinoo dhan waxaad isku sheekeynaysaan.
Fitna meesha- Inaad Nebigu wuxuu uhi fitnadu way hurudaan, lacana Allahu man ayqadaha.
Warsangeli baa colaad loo bilaabay. War anaga wax colaad loo
Fitna meel kale laga soo waariyey waxa weeye safaari baa la keenay.
Inaadeer waxayga ma ka soo hadlaayo meesha hadalka ma iisoo dhigaa mise meesha waa isku ilaalinaysaan dee?
Waa dhamee, Meel dhammee.
Ha, hadalka waa soo dhiganaa, meeshana mudaysaan inaadeer waa iisoo dhigaa markiina hadla marka nafisa. Marka inaadeer waxaan kuu sheegay inaadeer anigu masayrkaygaan leeyahay, ma garatay? Dhulbaanta dee gaarkiisa isku haysaa, waa nin harti ah, gaarkiisa isku haysaa, ma garatay? Meeshana inaadeer wax dowlada ma jirto, runta kuu sheegay, wax dowlad ah oo Somalilandna meesha ma jirto. War waa reer Isaaq baa meesha jooga, Isaaq waa SSB, waa jamhad SSB iyo G36 waa jamhad, wax qarana ma jiraan inaad iyo dowlad, ma garatay? Aniguna anaa marka hore Ceergaabo ku yiri kaalay oo kusoo dhaweeyey, iminkana anaa inaadeer kula fakiyo, iminkana anaa dagaa, anaana gacanta ku haya. Colka laguu sheega Dhulbaanta kuma hayo, nabad Dhulbaanta kuma hayo, de anaa gacanta ku haya.
Caytamaysaa mudgal cayda jooji waaye. Waxaan siinaya ragga kale.
Xaasha kulla walaa anaa xaytamay.
Ukaadi, ukaadi, hadda waa ogsiiyey. Waxaan siinayaa raggii kale reer Ceer Gaabiyaa jooga.
Hadalkii uma soo dhigin adeer, maxaa dhacay gaadhay?
Horta waxa weeye
Afhayeenkaa kusoo noqday.
Ninka xitaa hadalkiisa uguma jawaabin, afyeenku hadal buu ka hadlay, hadaladiisa xitaa uguma jawaabin. Maxaa khaldan?
Maya, waa kusoo noqonaysaa, kusoo noqonaysaa
Afhayeen kuwa hadlay buu yarkaadiye.
Mar kale had iiga jawaabayaan kugu yara celiya mid kale, mid kalena iiga yara dhegeyso.
Dad badan oo meesha saaran baa jira oo weli hadlin.
Hadalka waa la iska yara sugaa, waa la kala dhegeystaaye.
Waay, bal sida xalka adigu maxaa xal baa loo baahan
Horta waxa weeye hadallada inankan waan dhegeysanayey. Waxa weeye horta niyow qaran waxaa tiri wax qaran la meesha ma jiro. Niyo anagu haddaan Isaaqna wixii qaranka la odhan jiro waan iska laalaabno, meel baanu dhignay niyo, waayo cid qaran doonaysaba ma arkayno.
Marka qaranka la doonayo, qaranka loo baahan yahay, wiilkan baad leenahay oo qaranka waa la wadaagayaa, laakiin qarankii ma rabtaan oo weydii kaa dagaalamaya ee waxaan ku dee Dhulbahantana uu dagaalamayey oo Tolkiini. Maantana waxa weeyaan Ceergaabo cidda dabka ka riday waa ilmaadiradin oo qori dab lala soo galo, guryaha SEC ku qoranayo oo daaqadaha kala soo jeeday qoryo oo dadka ka tooganayay. Waxay ka kacday rabshadu waa ogtiin in las dhegamaryo maaha, lasu maakhriyeen maayo, halkan waa las garanaya. Waxa weeye marka dowlad loo baxdo ima dowladda isticmaali doonaa, waynu iska laalaabnay imika qarankii Somaliland odhan jiray, halkaasaynu iska dhignay. Markay jabhadahaasi soo kala baxaan ayuun baynu insha Allah qarankana aynu qaranka ku wada noolaan doonaa. Laakiin iminkana waxaad leeyahay welcome, waxaad jeceshiinba.
Afayan, hal su'aal ku weydiiyo, hal su'aal ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya, afayan, waxa weeye maadaama nimankan ay leeyihin meesha jabhadaha jooga, ka warrama haddaad jabhadaha meesha ka saartaan oo ciidanka qaranka qura u daysaan, nimankana ay sidooda u soo galaan oo ay de guryahoodii iyo baradoodii ay deganaadaan, ka warran saas?
Eeg horta guryo, eeg guryahooda cidna laguma haysto, waa xaaraan, hantidooduna xaaraan baa naga yihin, dhiigooduna xaaraan naga yihin. Sababtoo waa dad islaam ah, anaguna islaam baa nahay. Waxa weeyaan laakiin waxaa la yidhi dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta.
Waa gartay.
Rabshada waa laga meesha waa laga riday iyadoo nabada oo meesha dadkaas nabad ku wada nool yihiin oo nabadaa ku wada daaqaan ayaa guryaha SEC Khaatumo mudaharaado daaqado qoryo lagala soo jeestay. Dee waxa weeye ciidanka qaranku waanu daynaynaa, waana looga baxaynaa ciidanka qaranku inuu joogo, sababtoo ah
Macnaha maadaamay shacabku soo gelayaan, meesha laga saaro oo macnaha magaalada ciidamada madaniga ka baxaan.
laakiin imika waxa yaalla Imika waxaan uga saaray Mawlidow taa ciidamada waxaan looga saaray madaniga. Jabhadahan meesha ka jira, eeg, jabhad bay leeyihiin Harti, yaani isu gabanin ama Dhulbaanta ku magacawnaado ama cid kale ku magacawnaado, jabhadoodaas cid aan ku jirin Daarood ma jirto. Waa lagu wada jiraa shaarkan, waa shaarkan la xidhan yahayna waa Dhulbahanta, waanu isfahmaynaa. Dee waxa weeye jabhaddaas haddii nabaddii Ceergaaba ka fadhiyi weyday, jabhadahaasaa shaqaynaya.
Way marka waxaad leedahay jabhadda macnaha way joogaysaa oo macnaha jabhaddu maadaama nimanka jabhadda diidan inay leeyahay anigu jabhadahan ma arki karno, shacab baa meesha imanaya, jabhadaha deegaanada kale wayn geysan karnaa oo ay colaaduhu ka jiraan, soo ma garan? Wayn geyn karnaa oo waxaan oran karnaa ciidanka qaranka qor meesha lagaga tago, ciidanka jabhaddana magaaladu ma garanaysaa ay ha ka soo skadaan oo meelaha u dhadhow ha joogaan. Arrintaas meenay sax ahayn marka si magaca jabhadda meesha looga saaro, ciidanka qaranka meesha u jooga, dowladdii baa gacanta ku haysa. Waay ninkaas way ku adagtay, wuxuu jabhada lama saarin.
Way qashaa Mawlidow.
Haa, Mawluda, wareeji balmayga.
Hal hadal baan ku dhahay Mawlidow.
Mawlidow, halkaasa su-aashaasaan ka qeyb jawaabaya.
Waay bal arrintaa ka jawaabo macnaha maadaama nimankan ay jabhadda ha.
Horta horta Mawlidow, Horta
Hal hadal baa u jawaabaya dee, hal hadal baa ku dhahaya inaad waxa dooda ku saabsan.
Maya, horta intaas ha ka jawaabo su-aasha barnaamijka.
Intaasoo horta niyow Mawlidow, meeshan dee ciidan qaran baa joogay, Somaliland baa la samaystay ilaa 91kii. Nimankan magaranaysaayay way maamulka ka mid bay ahaayeen. Wasiirkii difaaca ee Somaliland haddaad xasuustay ugu xilka dheeraa ee darajooyin kala duwan soo maray ee ciidankan soo maray, dee wuxuu ahaa Cadami, cidinooma dafirayso. Somaliland in badan bay magaranaysaa kusoo caanamaaleen, waa la wada deganaa, meelo degaan oo gooni u leeyihiin oo kolba Somaliland u guuri jiray, kolna Puntland u guuri jiray way jireen. Iyo nimankaa Warsangeli dee Somaliland nidaamka ka mid bay ahaayeen. Waxaana Ceerigaabo lagu joogay waa Somaliland bay ahayd. SSB iyo GTH iyo cidna laguma joogine, ciidankaa qaranka ayaa lagu soo sheegay. Laakiin dagaalkii Laascaanood siduu u bilaabmay, nimankaa Harti waxay samaysteen jabhad ay ku midaysan yihiin oo la dhaa magaranaysaa maxaa la Khaatumo State, oo ciidanka Daarood oo dhan ama Harti waxa loo dhahaa dhan ku midaysan yihiin, Dhulbaanta u badnaadaane. Meelo deegaanay kusoo duuleen ayagoo markii hore u dhigayay, markii dowladdii hore Muuse Biixi la dagaalay, ciidan qaran baa nagu soo duulay iyagoo lahaa. Dadka deegaankaas waxay samaysteen jabhado, magaranaysaa, si ay isku difaacaan, waayo jabhad jabhad baa kaa difaacda. Ciidanka qaranka dastuur bay leeyihiin, ciidanka waxaa disbliin bay leeyihiin, waxbaa lagu soo tababaray ciidankan beelaha inay kala qabtaan weeyaan. Ayagoo ciidankiina dafiraaya oo ciidankii imaka ina Cambaashe waa nin Lulbaantaa, waa taliyayaasha ugu sarreysa buu ku jiraa, ragga amarka bixiyuu ku jiraa, wuxuuna fadhiyaa dhinaca bari, maamulkii bay ku jiraan.
Baarlamaankii bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan golihii wasiiraday fadhiyaan. Laakiin niyow, anigu waxaan leeyahay nimankan shaydaan baa u khaakhaayiray. Su-aashaada haddaynu ku soo noqdo, ciidanka madaniga waxaa laga saaraya gobollada maalintay jabhadda baabi'iyaan, ay nimankaasu yidhahaan nabad baanu diyaar u nahay, jabhadda iyadaana waan baabinay. Annagoo reera ayaanu la hadli doonaa Somaliland, annagoo reera oo ladhaa Harti ayaa waxaanu la hadlaynaa maamulka Somaliland. Wax ciidanoo maanta aanu magarasa isku difaacanaana jirin, waayo ciidanka waxay ku soo weerarayaan dadkii xoolaha deeqsinka ahaa, dadkii reer miyiga ahaa. Dadkan waa inay isdifaacaan. Arrinta la Ceergaabaa timi ninkaasi ku soo celcelinayay. War Ceerigaabo meeshan anigu hadday magaranaysa wixii malaayiin igaga dhimanayaan, nabad waan ku ogolay, maamulka inaad ila dhisatay waan ogolay, laakiin Ceerigaabo marna waa aqbali doona in laba caleen laga taago.